Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawo doontaan haddii eebba qadara waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaale kaga qaybgelaya shir looga hadlayo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AUSSOM Soomaaliya. Soomaaliya, Sacuudiga iyo 12 dal oo kale oo ku dhawaaqay isbahaysi militari oo cusub. Laamaha ammaanka Jubbaland oo kaashanaya taliska qaybta 43aad iyo ciidanka Danab oo ka shiray ammaanka deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni iyo kulankaasi oo looga hadlay qodobo xasaasi ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo weerar ka yimid dhanka Ciraaq ku qaaday Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonto qorshaheeda isdifaacidda inta Maraykanku uu ka waantoobayo howlgallada uu ka wado gudaha dalkeeda. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaana waxuu yahay mid diiradda lagu saarayo dardargelinta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo wajahaya xaalado dhaqaale iyo sidoo kale maalgelin la'aan. Kulankan wuxuu daba joogaa kulan heer wasiir iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada oo ka dhacay magaalada Kambaala, kaasi oo si weyn loogu gorfeeyey sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa. Dowladda Soomaaliya dhowaan ayay ahayd markii ay kulamo la qaadatay khubaro ka kala socotay dalalka Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, waxaana dowladda Soomaaliya markaasi ay danaynaysay qorshe ballaaran oo dalalkaasi ay ku taageeraan Soomaaliya, waxaana dowladahaasi ay sheegeen inay diyaar u yihiin in Soomaaliya laga gacan siiyo sidii loo ilaalin lahaa xasilinta iyo sidoo kale amnigeeda, iyadoo aan gacanta laga qaadin markaasi qorshaha guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee amnigu uu salka u yahay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego Soomaaliya, Sacuudiga iyo 12 dal oo kale ayaa waxa ay ku dhawaaqeen isbahaysi markaasi militari oo cusub, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 14 dal oo si rasmi ah u taageeray isbahaysiga cusub ee uu hogaaminayo Boqortooyada Sacuudiga, kaasi oo loogu talagalay ilaalinta Badda Casa, marinka Baabulmandab ee gacanka Cadmeedda, iyadoo laga jawaabayo weerarada iyo hanjabaadaha ay Xuutiyiinta Yemen ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta tamarta. Isbahaysigan oo xaruntiisu noqon doonto magaalada Riyaad ayaa waxaa taageeray Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga, Bakistan, Masar, Urdun, Kuweyt, Baxrayn, Qatar, Yemen, Bangaladesh, Nigeria iyo Suudaan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ujeeddada isbahaysigan ay tahay sugidda amniga ee marinbiyoodka muhiimku ah ganacsiga caalamiga iyo xoojinta iskaashiga ee dhinaca difaaca ee badda. Ku-biirista Soomaaliya isbahaysigan ayaa ku soo aadaysa xilli ay cirka iskusii shareerayeen xiisada ka taagan Badda Casa, kadib markii kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen xayiraad ay ku beegsanayaan maraakiibta la xiriira Sacuudiga, taasi oo dhalisay walaac ku saabsan amniga marinada ganacsiga ee gobolka. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa digniin culus wuxuu u diray Sacuudiga, isagoo ku eedeeyey inuu hogaaminayo qorshe ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay in Yemen ay sii wadi doonto taageeradeeda ay u hayso shacabka Falastiin, islamarkaana ay diyaar u tahay inay iska caabiso weerar kasta oo lagu soo qaado. Go-aanka Soomaaliya ee ku biirista isbahaysigan ayaa noqonaya mid si weyn isha loogu hayo, maadaama dalku leeyahay xeebta ugu dheer ee Afrika, islamarkaana uu door muhiima uu ku leeyahay amniga marinbiyoodka gacanka Cadmeed iyo Badda Casa.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni, kulankaasi oo looga hadlay qodobo dhowra. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa markii lasoo dhoweeyey waxaa loo gelbiyey halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni. Labada hogaamiye ayaa waxa ay qaateen kulankaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta hay-adaha dowladda, iskaashiga gobolka ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida waarta si looga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xaaladda gobolka Geeska Afrika. Kulanka labada hogaamiye waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda Ay tegi doonaan hogaamiyeyaasha iyo sidoo kale madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaystiri doona shir maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay halkaasi. Waxaana looga hadli doonaa kulanka madaxda sidii loo dardargelin lahaa, taageerana loogu heli lahaa howlgalka xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo ka furmaya magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, iyadoo sidoo kale la adkeynayo muhiimadda iyo sidoo kale dadaalada buuxda ee lagu xoojinayo dadaalada caalamiga ah si loo garab istaago Soomaaliya, loona xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee horumarka laga sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhanka kale walaac xoogan laga muujinayo dhaqaale yarida iyo sidoo kale maalgelin la-aanta soo wajahday howlgalka AUSSOM Soomaaliya ee wejiga saddexaad ee ka soconaya Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi uu uga qaybgelayo munaasabadda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamulkaasi. Sida mar kale warkan uu ku eegayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay booqasho ay ku tagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, haddii aysan wax iska bedelin jadwalka safarka. Wararka ayaa sheegaya in ujeeddada safarka ra-iisul wasaaraha ay tahay ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada koowaad ee dhismaha maamulka Waqooyi Bari, taasoo la filayo inay ka qayb galaan mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in magaalada Laascaanood ay ka daafurto talis qaybeed cusub oo ay yeelan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 26aad. Sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan, taliskan cusub ayaa maamuli doono ciidamada dowladda ee ku sugan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo tallaabadan lagu xoojinayo maamulka isku duwidda howlaha ciidamada deegaanadaasi. Sidoo kale, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas uu ka wado dhammaystirka diyaarinta iyo habraaca la xiriira dhismaha taliska cusub ee ciidamada xoogga, kaasuu si toosa ugu amar qaadan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, markaana akhbaaraadka dibadda qodobada ugu doorka roon haddii aan eego, kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay soo qaadeen weerar markaasi lagu qaaday gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, kaasi oo laga soo qaaday dhanka dowladda Ciraaq. Waxaana la sheegay in weerarkan uu ahaa mid dhanka gantaalaha ah oo loo adeegsaday gantaalada balastiga ah. Waxaana jirta in dowladda Sacuudigu ay si weyn u eedeysay dowladda Iiraan oo ay sheegtay in kooxda Xuutiyiinta iyadu ay si weyn ay u taageerto. Si walba ha haatee, qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee socda ayaa muujinaya dardargelinta iyo sidoo kale xaaladaha guud ee taagan. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan kulmi doona warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.